Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yaabkiisa leh oo weliba dhanka kale markaan ka eega aan idhi waa muuqaal Soomaalida inta badan ee weliba maalmahan dambe dhalinyarada TikToka iyo waxaa weeye baraha bulshada aadka u isticmaasho ee hanjabaada hawada isku marinayo. Bal inaan dhowr qodob ka dhaho. Marka hore waxaa idiin sii daanayaa muuqaal quseeyo gabar lagu magacaabo Qalanjo Soomaali oo sida la sheegay inay Rayaan Bajaaj ishayeen aan in badan aan ogeyn, weliba dagaal uu ka dhexeeyey. Qalanjo Soomaali oo lifekii waxaa weeye kolley Daahir Calasow soo qabsatay arrimo badan oo waxaa weeye kolley ku saabsan ayada nolosheeda iyo weliba sidoo kale hanjabaadyo kaga imaaday shaksi caan ah oo weliba magaciisa ay ku sheegtay oy tiri Shuku Baba ayaa la dhahaa. Ayaa waxay leedahay wiilkaas ayaa wuxuu dhahay laba maado mid kala dooro, laba maado mid kala dooro. Waxay tiri ma ani sidaan rabaad ii samaynaysaa mise waan ku dilayaa camal. Horta Allah wax dilee. Shukubaba soo ninka hadda ka horma Daahir Calasow intuu qabta artu garaacay, goormuu noqda haddana inuu gabdhaha inta kusoo laabto uu dhaho saa raba ii samee. Bal muuqaalka dhammaystiran waa kane muuqaalka. Waxaa weeye intaana kuusii daani ka hor waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto meesha guud dhac naga siiso oo weliba aad naga cadayso subscribe yani waxaa weye saaratee like-na noo saar muuqaalka si umeel noo gaar. Bal muuqaalkan hal mar bilaaw ilaa iyo dhamaad hal mar bal ila dhegeysto.
Okay.
Waaya.
Adeer, hadda bishaan hadda aa joogno show baa qabanay Churchill-kii ani yareen aa isku dagaalayna weye.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Group chat baanu haysanaa. Marka group chatka, adeer, English waa akhrin taqaanaa. Anigu maxaa u qoray ninka marka meesha iskale?
Haye. Waxa uu qortay reason why I'm dragging.
No, kor markay hadalka loo jawaabaya fiiri, waa group chatka dhexdiisa.
Shikababa. It's not my boss.
It's not my boss aa u qoray.
I'm here to represent myself and my friend.
Haye. Ninka meesha iskale jareerka muxuu iigu soo jawaabay marka?
Reason why I'm dragging Shiku to this is because he claimed he is the one who brought most of you, and he also claimed that everyone has been going through him to ask about the money. Sorry if that sounded as a proposed me. He's your boss.
Ha. As he purported, he is your boss.
As he's your boss.
Yani wuxuu nagu yiri bosskiina ahay.
As he clearly stated in the audio, everyone will be
Compensated. Okay.
Compensated. Haye.
Ninkan dadkii aan la shaqeynayna wuxuu ugu sheekeeyey booskooda anaa ah, okay?
Haye.
Maadaama uu ugu sheekeeyey Saturday, November 30th, taariikhda waxaa u qoray fiiri. Yo G baa ku iri Qalanjo WhatsApp uu iisoo qoray, fiican abowa, see tahay? Alxamdulilah, waa ku fiicanay, warka isii. Waxaa ku iri, bro, are there no contract? Contract micnihiisa waa taqaanaa, soo maaha?
Mhm.
Aniga ahaanteeda haddaa qof aan la shaqeynayo, Daahir adeerow, anigu waxaa kula shaqeeyaa qofka contract because hadhow laqdabaa ka imaan karto. Okay, waxaa ku yidhi a mutual agreement, mutual agreement ma haya aaway? Wuxuu igu yidhi hadduu isaga uu yacni tiimka ama dadka maamulayaasha ama yacni uu ka tirsanayn, hadduu isagu issharaxin oo dadkan madowga uu ugu sheekeynin anaa dadkan u taliya, anaa keenay, muxuu u yiri let me go back to the team and discuss it with them? Ma arkaysaa?
Mhm.
Okay, maxaa ku xigtay? Maantaa ku xigtay, today, soo ma aragtid?
Ah.
Group chatka markaa ka dhex eri aniga ninkan booskayga ma ahan, imana matelo adeer day.
Ah.
Wuxuu kusoo jawaabay isla markii luuqaa lay soo galay.
Haye.
Waxaa ku idhi, you are the manager, right? Let me discuss with the team. Adiga maaha miyaa qofka saas dhooyo on everything? You got me fucked up. Anyways, marba ereygaas inaan dhaho. Waxaa ku idhi, wuxuu yidhi, I can see what you're going for, waxaad ka hesho waxbaha iga siinin. Okay, waxaa ugu jawaabay bootaa wadaa, let's be clear baa ku idhi, what are you trying to say? Pointigaaga igala hadal, qodob igala hadal, okay?
Mhm.
Adeer, meesha maxaa ku qoran? I will what? Sug, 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 kugu soo celiya, waa iga booday. Maxaa ku qoran abti meesha? I will f you up, be ready for that.
Waaya.
Micnaheeduna haddaa kuusii turjumo, waa ku baabi'inayaa, isdiyaari. Okay.
Waaya.
Waa isoo wacay, dhowr jeer uu isoo wacay. Markii ugu horeysay hooyadayuu ka dhaansaday, kama duubin, laakiin codkanuu Ilaahay ii duubay. I hope inaad maqli kartid, dhegeyso.
Haye.
Dirtaan kusoo dhex dirina.
Haa.
Haddii aa arki waydo, war cod duubo, waxaa rabta duubo.
Haa.
Innocent is
Maxaa igu qaraaray ninkii meesha iska lahaa baaba kugu cadeynaye? Maxaa u qaraaray?
Ya inaad fiiri.
Maya, maxaa u qaraaraysaa? Ma aabbahayo hooyadaayoo dhintay baa caayay? Walaal, walaal, waxaa ku idhi you brought the team together.
Under me, those who under me are on billboards. Ma fahmaysaa? Are on net.
Those under me are on billboards buu taagayaa. Haddii dadka ka hooseeya billboard ay ku jiraan, isagu muxuu taleefanada iyo laptopyada u xadaa? Waa ka soconaynaa. Qaraare ninkii oo dhintay baa caayay. Walaal, walaal, waxaa ku idhi you brought the team together.
Under me, those who under me are on billboards. Ma fahmaysaa? Are on Netflix.
Okay, dhegeysa marka.
The biggest screens. Ma fahmaysaa?
Hadda waa ii baahan tahay Soomaasha kubaaba.
Balse aniga adoo kale
Qofka u fafakinaysid soo aniga maaha, Qalanjo Soomaali.
TikTok iyo TikTok duuba.
Aabbaha iyo TikTok ba anaa waso. Hadadaada aniga iyo hadadaysidna rag baa ila dhashay. Naag yahow naagu dhalay, nacallaa waxaa tahay ku yaale. Yaa ka adag tahay? Yaa ka adag tahay? Ii sheeg ciddaa ka adag tahay. Adoo ooynayo adeer gacaliya bishma dilaacsan ninkii uma tiid miya? This is fucking Nairobi. Hooyadaa wase haddaa ka xanaaqaysid. You were the manager, you brought everyone together, bro. Niaje contracta ku weydiiyey. You were like, "I'm going back to the team to ask." Haddii teamka aa ka tirsaneen, maxaa teamka ku noqotay? Muxuu yahay? See iigu bootayn kartaa aniga? Awoodda aa iigu bootaynaysid yaa ku siiyey?
Adigoo yaa eh, adoo yaa eh.
Anigoo fucking waryaa Muna Mahad Cabdullaahi Dala'aan ah, aka Qalanjo Soomaali, aka noocaagoo kale istaaga karido. Xaa iigu qaraaray? Xaa iigu qaraaray? Cadaymaa aniga wataa that you were the fucking manager and Bonnie is saying you were the manager, okay?
Fiiri.
I asked you a simple question. You were represent.
That English oo Netflix aa ka badatay waa ilaawey, ballan waa.
Okay, maxaa igu sameynaya marka madile Daahiro?
Haa.
Adeero gacaliyo, marka ninkan diintiisa adaa yaqaana, ma garate?
Maya, ninkan hadduu uu rabo inuu ku handado, ninkan waa lagaa edbina.
Saa horta hadalka yani waxaa weye halka hadda aad ka maqashaan Shukubaba horto goormuu noqday inuu hablaha la tirsado? Kolley ma aqaano. Shukubaba waa ninaan aad u aqaanay. Waxaan islahaa ninka waa nin yar culamo ah, gabdhahana yani waxaa weye kolley ka dhacee. Goormuu noqday inuu gabdhaha maanta la tirsado oo weliba yani waxaa weeye haddeertaan uu gabar Soomaaliyeed uu sidaa art u handado? Yani kolley ma aqaano. Waxaan arkaa oon dareemi karaa Shukubaba inuu noqday nin ceeboobay. Gabadhaasna kolley ee Qalanjo Soomaali waa run say sheegtay. Xogtii horta dhammaystiran ayadaad afkeeda ka maqasheen. Waxaa la isku dagaalay, dagaalka meeshu ka bilowday. Haddeertaan wuxuu u diray handadaad, wuxuu leeyahay waan ku handadayaa oo weliba saan doonaad ii yeelaysaa. Kolley ma aqaano handadaadda iyo waxa ay tahay iyo weliba asbaabaha kalifay haddeertaan in yani waxaa weeye handadaadan oo dhan gabadha uu hawada ugu mariyo. Ma aqaano gabadha muxuu isdhahay, waa meelahaasaa laga soo qaaday miyuu isdhahay, ma aqaano. Bal Shukubabow, waxaan leeyahay Nairobi horena waad u joogtay, haddana waad joogtay. Bal gabadha in yani waxaa weeye hadda tan waad handaday, mid kale inaad bal ku darto bal ha isku dayin, bal saan ceeb bay kugu tahay. Waayo waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed handadaadooda in yani waxaa weeye khayr uusan kaa soo gelin, sharma ogiye inuusan khayr kaa soo gelinna ognahay. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaaladii xig kulmi doona waxaan leenahay wixii xooga kasoo kordha idin wadaagi doonaa. Kolley Qalanjo Soomaali xitaa haddii bas alle wax ay u gaaraan, ninka gaarsiiyo haddeertaan lagu dhegan yahay waa wax nin kale ma aha, waa Shukubaba. Shukubabaan waxaan leeyahay, Shukubabow, kolley adigaa istaqaanid meesha maanta waxaad ka bilaabaysa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, inta muuqaalka xig ku kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.